Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama xishoonin si xuduuddii ciidamo geeyo. Waad ogeed Beled Xaawo dowladda Kenya farahay isla galeen. Ciidamada xooggii, ciidamadii KDF ta Kenya ayaa dagaal toos ah isaga hor yimid, waad ogtihiin. Dagaal culus ayay la galeen. Mandheere ayaa la isla galay. Ciidamadii Kenya gudaha ayaa loogu galay. Ciidamadii xoogga dalka, wiilashii geesiyaasha ahaa oo markaas ku shaqaynaya awaamiirta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay gudaha u galeen xuduudda Kenya. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, halka aad toos noogala socotaana waa channelkeena Xaqiiqo Production iyo pagekayga Cumar Cilmi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, soo booqo pagekeenna, sidoo kale YouTube-keenna kusoo biir. Aad iyo aad umahadsan tahay. Muuqaalkan like saarsiina, share garey. Waxaan ka hadli doonaa maanta arrin xasaasi ah. Reer Gedo, xilligan aan idinla hadlayo, shacabkii gobolka Gedo waxaa ku socoto duqayn arxandarro ah, waxaa ku socoto duqayn aan loo aabayeelin. Diyaaradihii dagaalka ee xalay ku bilaabay duqaynta ayaa rushaynaya ilaa xilligan. Shacabku way dhiigbaxayaan, tobanaan ruux ayaa dhimatay, labaatameeyo waa dhaawac. Kuwii dhaawac ahaa lama qaadi karo, diyaaradihii saas u dul taagan, rasaas ayaa ku socota. Sidoo kale ciidamadii KDF oo in ka badan lix diyaaradood wato ayaa shacabkii gobolka Gedo duqeyn arxandarro ah la dhacayo, iyagoo u aabayeelaynin xoolo, dad iyo duunyo iyo guryo intaba way duminayaan. Sidoo kale waxaa u dheer inay si gaara u bartilmaameedsanayaan xarumaha shirkadda Hormuud, sidoo kale shacabka, goobaha dadweynaha, xarumihii danta guud ee deegaanada ku hareereysa deegaanka Ceelcadde ayay aad u garaacayaan. Deegaanka Wargaduud inta la xaqiijiyey xalay waxaa ku geeriyootay lix ruux oo shacab ah oo ka mid ahaa dadkii deegaanka. Guryahoodii ayaa madaafiic lagula beegsaday, diyaaradihii Kenyaanka ayaa rushaynaya maantay. Waa wax aan la fiirsan karin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan indhaheedu fiirinayaan tacadigii shalay ee dowladda Kenya midnimada Soomaaliya inay ku kala dhantaasho doonaysay oo Ambasador Tarsan uu iska diiday, waxaana lakugu bedelay duqeyn arxandarro ah, duqeyn aan loo aaba yeelin loona meeldayin ayay ciidamada Kenya xilligan ku wadaan shacabkii ku sugnaa deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan eriyada Ceelwaaq, sida Ceelcadde, Wargaduud meeshaan la dhaho, Buusaar iyo Dhamase. Rasaas ayaa ku socoto, diyaarado ayaa garaacayo. Madaxweyne Xasan Sheikh fariinta u diray waxay tahay: madaxweyne, dadka reer Gedo adaa madaxweyne u ah, dadka reer Gedo adaa madaxweyne u ah. Madaxweynihii kaa horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabihii uu ku guulaystay ama uu meel saara waxaa ka mid ahayd in dowladda Kenya duqaymihii xadka badnaa ee xaddhaafka ahaa ay la beegsan jirta reer Gedo in xoogaa la khafiifiyo. Kenya iyo Farmaajo asxaan uma gelin. Madaxweyne Farmaajo kama xishoon Kenya. Waxaana la ogaaday Uhuru Kenyatta iyo xulufadiisa ciddii ka xishooto inay ku digtaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama xishoonin, si toosuu Kenya maaragtay xuduuddii ciidamo u dhigay, xuduuddii ciidamo geeyo. Waad ogeed Beled Xaawo dowladda Kenya farahay isla galeen. Ciidamada xooggii, ciidamadii KDF ta Kenya ayaa dagaal toos ah isaga hor yimid, waad ogtihiin. Kooxo ciidamo ah oo Soomaali ah oo Jubbaland ka socday ayaad ogeydeen in maaragtay dowladda Kenya soo dhistay. Farmaajo iyo maaragtay tiimkiisii markaas joogay waxaas bareeg umaysa qabanee, dagaal culus ayay la galeen. Mandheere ayaa la isla galay. Ciidamadii Kenya gudaha ayaa loogu galay. Ciidamadii xoogga dalka, wiilashii geesiyaasha ahaa oo markaas ku shaqaynaya awaamiirta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay gudaha u galeen xuduudda Kenya. Waxba la iskuma reeban ilaa Kenya markii dambe ogolaato in Cabdirashiid Janan iyo xertiisii ay is soo dhiibaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu ku guulaystay taas, wuu ku guulaystay inuu khafiifiyo, inuu dowladda Kenya meel walba dacwad ka dhigo, goob walbo xeerarka caalamiga iyo United Nationka dacwad inuu ka dhigo dowladda Kenya. Wuu ku guulaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguma xaqiri karo. Reer Gedo maanta waxay leeyihiin: duqii doona ducana ugu dara, waadna dilateen. Duqii doona ducana ugu dara, waadna dilateen ayay leeyihiin. Adigaa madaxweyne oo ah, fadlan waxaad joogtaa muddo bil ah, bishii maalmaha kaaga dhiman ama saacado. Dowladda Kenya laba xadguduboo deg degay samaysay intii aad maaragtay dooranta.
Waad og tahay shalay Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, geesigii ambasadoorka, wuxuu isaga baxay diblomaasiyiinta caalamiga iyo diblomaasiyiinta guud ahaanee ku sugan Kenya, isagoo iska diida quursiga dowladda Kenya ee ku kala dhantaalaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maantay iyo xalay ilaa xilligan shacabka reer Gedo way dhiig baxayaan, way dhiig baxayaan. Diyaaradaha duqeynaya ma ahan diyaaradihii AMISOM, ma ahan diyaaradihii Maraykanka, ma ahan diyaarado mandate u haysta inay duqeeyaan deegaankan, ma ahan diyaarado amar u haysta inay dal kale soo farageliyaan, xasuuqaana dadkiisa iyagoon u aabayeelayn kanuma shabaaba, kanuma shacaba, waxba ma u aabayeelayn. Marka reer Gedo way ku tabayaan maantay, kaalintii aad ka qaadato ayayna sugayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku guulaystay Kenya in gebi ahaanba, weliba sanadihii dambe, labadii sanee dambe, waxa uu ku guulaystay gebi ahaanba dowladda Kenya inay joojiso miinooyinka ay ku xiri jirta shirkadaha Hormuud ee ku yaalay gobolka Gedo. Waad og tihiin, qof walbana waa xasuusin yahay. Farmaajo annaga mucaarada ku ahayn, laakiin libintiisa lama xaqiri karo, lama xaqiri karo. Wuu ku guulaystay taas. Dowladda Kenya xishood iyo xishmad ayay siin jirtay ummadda Soomaaliyeed muddooyinkii dambe. Kadib markii xiriirka loo jaray, haddana xiriirkii loo soo celiyey. Halkii ka qaad dowladda Kenya, far waaweyn wax ugu sheeg, dacwadihii meel walba way ka yaalaan, sii xooji, sii adkeey. Haddii kale shacabka gobolka Gedo waxay tabi doonaan nidaamkii xilkiisu dhammaaday, waxayna leeyihiin duqii doona ducana ugu daro, waadna dilateen, waa loo darsaday odaygii Farmaajo ahaa. Waad mahadsantihiin, muuqaalka meel dheer gaarsiiya, siina share gareeya.